Aabbahay xaaskiisii labaad ayaa waxay i bartay inaan baari noqdo, u noqdo aabbahay. Aniga keliya ma ahane, aniga iyo walaalahay iyo hooyadaybo. Xaaskaas labaad ayaa na bartay inaan aabbaheena baari u noqono. Cajiib waaye. Haddaba xaaskaas labaad sidey u bartay ilmahan inay aabbahooda baari u noqdaan? Maxay samaysay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah, runtii aad u cibro badan oo u faa'iido badan. Waxaa jiray nin Ilaahay xoola siiyey, xaasuu lahaa, caruur badanna wuu lahaa, alxamdu lilah. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu go'aansaday inuu mid labaad guursado. Wuxuu is yidhi, haddaa ka guursatid meeshan waa lagu ogaanaa, waa lagu maqlaa, buuq iyo waxaas unbaa bilaabanaya. Wuu baxay meeshii, waddankii wuu ka tego, waddan kaluu aaday. Waddanku u dhashmaa waddan kaluu aaday. Waddankaas ayuu gabar loo sheegay, gabar diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan loo sheegay. Gabadhii ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, uuray yeelatay, wuu ka soo dhacay, wuu iska soo baxay, waddankiisuu kusoo noqday. Wax ma oga leena dadka xataa labada waddan isku luqa ma ah, mana is yaqaanaan xataa. Ma sanad kasta markii la joogo wuu bixi jiray, hoos wuu kala xiriiri jiray, dhaqaalaheedana wuu u diri jiray. Sanadkii markii la gaaro kale wuu bixi jiray. Wuu baxay. Almuhim, mar labaad haddana uur maysan qaadin. Wuu soo noqday ninkan, wuu xanuunsaday. Ninkii odayga waaye, caruurta badan lahaa, xaaska labaadna guursaday, wuu xanuunsaday, isbitaala la geeyey. Wuxuu ogaaday marka tan jiradan inay tii oo ugu dambeysay, inuu nafta inay ka baxayso ayuu dareemay. Caruurtiisa dhana meesha imaadeen, xaaskiisa koobaada meesha fadhiso, waa xanuunka waa sii ziyaaday. Ninka wuxuu yidhi marka inuu dardaarmuu rabay, wiilkiisa weynaa ayuu u yeeray. Wiilkiisa weynaa, maya, wiilkiisii weynaa kii ku xigay ayuu u yeeray. Kaasaa xoogoo ugu macquulsanaa. Kaalay uu dhahay. Wuu yimid, dhagtuu wax oogu sheegay. Dhagta markuu wax oogu sheegay, wiilkii madaxun buusaan dhahay, wuu iska baxay. Waxyar kadib aabbihii tii Ilaaha u timid, wuu dhintay. Waa lagu dukaday oo waa la duugay. Xoolihii la xisaabay. Dabcan qaadigii ayaa wuxuu bilaabay marka xoolihii inuu kala qayqaybiyo. Ninkii janaasada aabihiisii wixii ku mashquulay wuu iska hilmaamayba. Markii la yidhi qaadiga xoolaha qayqaybinaya, telefoon uu soo dir, wuxuu yidhi, sug, waxba ha qaybinin, arrinaan kuu hayay. Okay, qaadiga wuxuu yidhi waayahay. Ninkii ordaa yimid, wuxuu yidhi, qaadigu dhegeyso, aniga aabahay wuu ila dardaarmay, Ilaahay ha u naxariisto, xaas kale ayuu leeyahay, waddankaas hebel ayayna joogtaa. Ma hubtaa? Aabahii igu dhahay. Khalaas, qaadiga wuxuu yidhi waa joojina meesha, wax lama kala qaybina ilaa xaaskaas kale ay timaado. Yarkii wuu baxay, wuxuu u tegay marka ma lan cinwaankii wixii dhan aabbaha uu sheegay. Wadankii uu tegay, wuu raadi, wuu raadi, waa loo sheegay, waa tanay gabadhii lagu dhahay. Wuu tegay, wuxuu yidhi, hebel hebel ma taqaanaa? Sawirka, sawirkay soo saartay iyagoo isla taagan, waxay tiri, ha, waa ninkeyga. Marka wuxuu yidhi, anigana aabbahay waaye, wuu dhintay, Ilaah ha u naxariisto, waxaan rabaa inaan waddanka ku geeyo saa dhaxalkaaga usoo qaadatay. Faamilkeeday kasoo idin qaadatay. Waxay tiri, maxram ma haystay, anaa wiilkaaga wuxuu yidhi, anaa ku kaxaynayo. Wuu kaxeeyey Sacuudi, meeshii waddankii geeyey, waddankii oo dhaxalka yaaluu geeyey waddankii. Marka qaadigii wuu arkay warqadii maxkamadii, wixii dhanay keentay, nuskeeda, qiimaheeda, qeybteeda la siiyey. Adi waxaa kusoo aaday taqriiban, maxaa la dhahaay, 300,000 camalaa kusoo aaday, oo lacagta waddankaas haddii loo dhigo $100,000 ahaan ayaa dhaxal ahaan usoo aaday. Xoolaheeday soo qaadatay, ilmahii eedad u tahayna way soo baratay, way soo baxeen. Wiilkii wuu soo celiyey, wadankii ayuu ku soo celiyey, uu ka keenay. Meesheeda iska joogta, uu iska soo baxay. Wuxuu yimid marka wadankiisa uu soo noqdo, noloshiisa iska haystay. Dhowr sano kadib ayuu wuxuu yidhi, kaale, aabbaha xaaskiisi ma iska xiriirisid? Mar wuu baxay, wuu wacsaata, ma fiicanta? Alxamdulilah, waa kuu imaanaa. Waayo, calciin waraas, hadiye iyo alaabu u qaaday, wuu u tegay. Intee degantahay? Gurigaan deganahay. Waay tahay, waa loo yimid, gurigaa la geeyey. Ninkan wuxuu la yaabay markuu u imaanayay gurigay deganeed unbay degan tahay. Marka Wuu fiiriyey marka, wuxuu yidhi, wuu yaaba alaabtii kii leeyaal, wax cusub meesha kumuusan arkeen. Marka wuxuu yidhi, "Su-aal maku weydii kara adigoo raali hana iga xanaagin?" Markaasay tiri, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxaa soo qaadatay lacagta waddankiina haddii loo dhigo malaayiin lacag u dhiganto, rubcigeedana ayaa guri ku dhisan kartay. Maxaa meeshan kugu haaya? Lacagtii ma isticmaalin miya? Ma kaa dhuntay? Siday wax u jiraan?" Waxay tiri, "Lacagtii aabbaha meelaan geliy, beriyaan rabaa inaan kusoo tuso." "Meel maa gelisay?" "Haa." Way soo kaxaysay meel xoogoy soo kaxaysay, waxay keentay dhul intaasoo kilomitr ah, masaajid weyn, madaraso weyn, meel caruur agoonta lagu haayo, meel dadka garoobada lagu haayo, weynin ka badan ay u keentay. Waa soo kaxaysay, waxay tii, "Dhulkaan mujeedaa weyn? Haa. Lacagtii aabbaha aan ka dhaxlay ayaan meeshaan istithmaar ku sameeyey, investment aan ku sameeyey, aan beec aan business ka gashtay." "What kind of business?" Way soo kaxaysay, meelay tustay, magacay tustay. "Magaca meeshaan ma ujeedaay?" "Haa." "Maxaa ku qoran?" "Waxaa ku qoran jamciyada hebel oo khayriga, agoomanka, waxbarashada, qur'aanka, waxaasaa ku qoran." Waxay tiri, "Aniga adduunya waxa agama baahni, aabbahaha u baahan maanta in qabrigiisa wax loo geliyo." Wuxuu tiri marka, "Lacagtaan soo qaaday kulli jamciyadana aabbaha ugu sameeyey." Jamciyadii uu tegay, inta xufaad ku jirto qur'aan baranayso, meeshii agoomankuu tegay boqolaalaa ku jirto. Meeshii wuxuu tegey oo dumarka ay joogeen, intan waxaa yidhi faamiliyaalaa degan, listigaa loo sheegay, lama gelin laakiin listigaa loo sheegay. Intii kale wuu yaabay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi, "Anigoo aabbahay yahay intaan uma sameynin, warsay waxu jiraan?" Ninkii wuu soo noqday, waddankii ku soo noqday, walaalihiisu u yiri, wuxuu yidhi, "Maqla, wala aabbaheena soo aabbaheena ma aha, maxaa u sameynay?" Mitiba anuu u ducooyaa iyo meel biyo waa u sadaqeeya marmarka qaarkooda iyo marka wuxuu yidhi, "Sheekan idin wada." Sawiruu soo qaaday, fiirsaduu yidhi sawiradan videogan maxaa waxaan magacaan arkaa, hebel hebel, aabbaheena maa samaystay? Mayuu dhahay. Xaaskii labaad asigoo wax aysan isu ahayn, guursasho uu guursaday keliya, caruur aysan u haynin, ayay u garatay aabbaheena inay u samaysay intaan, annagane wax ma u samayn la'nahay. Kulli hoosay wada dayeen, waxay dhaheen, "Wallaahi run waaye." Hoosay wada fiiriyeen, waxay dhaheen, "Wallaahi waa run." Maamadii waceen, waxay dhaheen, "Khayr Allaha ku siiyo, waxaan hilmaamsannahay ayaa na xasuusisay." Sidii ayay aabbahood ugu sameeyeen sadaqa jaariya. Allahu akbar. Qisadeena intaasay ku eg tahay, laakiin soo ma mudno qisadan in laga cibro qaato oo laga faa'iido qaato? Faa'iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid ahaan sheega, inta kalene idinkaan idin deyna ee soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, khayr horumarso. Ma taqaanid qof wax kuu tari doono, ma taqaanid qof wax kuu soo qaban doono, ma taqaanid qof sadaqa kuu bixin doono, ma taqaanid qof kuu soo ducoyn doono. Sidaa darteed intaa nooshahay samayso khayrkaaga, horumarso khayr ku anfaco aakharo, sadaqa jaariya samayso, khayr Allaha ku siiyo. Ninkan xaas labaad ayaa u samaysay. Xaasaska labaad kulligood saas ma wada ahan. Caruurtoodii ayaa markay arkeen eedadooda arrintaas samaynayso ayagana ku qancay, ayaga dhanba sameeyey. Caruurta dhan saas ma wada ahan. Sidaa darteed intaa nooshihid, hadduu xoolo Ilaahay ku siiyey, 30% xoolahaaga sadaqayso, khayr Allaha ku siiye. Faa'iidada labaad, dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay u arkaan xaaska labaad inay tahay cadow, ama ay tahay ninka xoolihiisa inay dhaxasho ama ay dhacdo, ama xaaska koowaad inay leenka ka bixiso. Intaas dhan waa iftiraa'aat shaytaan waaye. Xaaska labaad hadday xun tahay, Ilaahaygii ku abuuray ma banneeyeen. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala asigaana abuuray, asigaana yaqaano wixii khayr inuu ah iyo wixii shar inuu ah. Xaaska labaad ama saddexaad ama afaraad in la guursado waa bannaan tahay, waana xalaal. Ilaahaa banneeyey, Ilaahaana xalaaleeyey, laakiin shuruudaa lagu xiray. Qofka hadduu awoodo inuu sameeyo uu galo, lama dhihi karo xaaraam waaye ama ma bannaano.
Marka arrinta xalaal haddaan kusoo gebagabeeyo, xalaal wax kastoo Ilaahay xalaaleeyey waa xalaal, wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeyeyna waa xaaraam. Wax kastoo Ilaahay xalaaleeyeyna xikmad unbuu ka leeyahay, ama ogow ama ha ogaanin. Wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeyeyna xikmad unbuu ka leeyahay, ama ogow ama ha ogaanin. Faa'iidooyinka kalene idinkaa idiin dayna, soo qora. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum.